Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Amuuraha Adduunka. Waa mintan oo kale, saacadan oo kale aad ka daawataan shaashada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada haddii aan leh awoodda ogolaada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xoogaga TPLF oo qabsaday caasimada gobolka Tigreega ee hore looga saaray, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo go-aan ka soo saartay baabuurta aan wadayaasha lahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan oo uu toddobaadkani soo saaray weriye Maxamed Ibraahim Dhibeel. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idiin daadihin doonaa anigoo Saabi Cabdigole. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. Ku bilowna, daawadayaal, xubinta daafurka u noqon doonta barnaamijkeena Amuuraha Adduunka waa dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka waqooyi ee dalka Etoobiya, iyadoo ay halkaasi isaga baxeen ciidamada ka amar qaatay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, islamarkaana ay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimada gobolkaasi ay la wareegeen xoogaga TPLF ee muddada dheer soo xukumayay gobolkaasi iyo sidoo kale dalka Etoobiya. 8 bilood ka hor ayuunbay ahayd markii ay ciidamada Etoobiya xoog kula wareegeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ka mid a gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegi jirtay inay ku raad joogto islamarkaana ay cidhib tirayso mas-uuliyiinta xoogaga TPLF, laakiin arrintan dib soo cusboonaysiinta dagaalkan ayaa noqotay fajac iyo amakaaga kadib markii la sheegay in si lama filaan ah ciidamada TPLF kula wareegeen caasimada gobolkaasi ee Maqeele iyo weliba magaalooyin kale oo waaweyn. Waxaa lasoo sheegayaa inay sidoo kale ka baxeen gobolkaasi ciidamadii ka amar qaadanayay xukuumadda Eritrea oo iyagu hore u taageerayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba daawadayaal, dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Muxuu ku salaysan yahay? Laakiinse TPLF maxaa u fudeydiyey inay si dhaqsaa ku qabsato gobolkii xoogga lagaga saaray? Xubintan ayaa daawadayaal kaga bogan doontaane daawasho habboon. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga galbeed ee Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulballaadhsiga kadib markii ay dib ula wareegeen caasimada gobolka ee Makale oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Mucaaridka ayaa galay magaalada Shiro oo qiyaastii 140 kilomitir oo 9 meel u jirta waqooyi galbeed, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamada Eritrea ee taageersanaa ciidamada Itoobiya ayaa goorsii horreysay isaga baxay magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray kaga dhawaaqday xabad joojaan 8 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si ay hoggaanka gobolkaas meesha uga saaraan. Ku dhawaaqista arrintani ayaa waxay timid xilli dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladdu ay joogaan waqooyiga caasimadda gobolka ee Makale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dagaalka ka dhexeeya jabhadda ka dagaalanta waqooyiga galbeed ee Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay in ka badan kumanaan qof, halka ay ku barakaceen dad tiradooda lagu qiyaasay 2 milyan oo qof. Ku dhowaada 350,000 oo kalena waxaa ku dhacay macluul. Dagaalkan ayaa bilowday bishii Nofembar markii fallaagada TPLF ay diideen duwahabeyn siyaasadeed, islamarkaana ay qabsadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Intaasi kadib dowladda Itoobiya ayaa waxay la wareegtay magaalada Makale dabayaaqadii isla bishaas. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Maqale, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo ciidamada, taas oo saraakiisha dowladda federaalka ku khasabtay inay halkaas isaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay isugu soo baxeen waddooyinka iyagoo ridaya baaruud, islamarkaana sita calanka Tigraay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo bannaanka hore ee caasimadda Maqale. Getachew Reda, afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in magaalada ay haatan gacanta ugu jirto. Waxaanu yidhi: "Waa inaan hubinaa in cadowgu aanu lahayn awood uu ku cabsigeliyo amniga dhulkeenna mar dambe." Xaaladda ciidamada Eritrea weli ma cadda.
Inkasta oo qaar ka mid ah dadka degan magaalada Shire ay u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in Eritriyaanku ay u muuqdaan inay u sii siqayaan dhanka waqooyi. Jabhadda ayaa hadda gacanta ku haysa inta badan gobolka, sida ay sheegtay hay-adda cilmi baadhista ee loo soo gaabiyo International Crisis Group. Markii jabhaduhu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu u muuqday inuu haystay fursad yar oo uu dib ugula wareegi karo gobolka, waxa uuna markiiba ku dhawaaqay xabad joojin. Fallaagadu ilaa hadda way iska indhatirayaan xabad joojinta, iyagoo ku andacoonaya inay damacsan yihiin inay ka saaraan dhammaan waxa loogu yeedho cadowga soo duulay. Beesha caalamka ayaa waxay eegi doontaa in xabad joojintu ay tahay mid isbeddel samaysa, islamarkaana ay gargaara samafala gaadhsiiyaan dadka kumanaanka ah ee ku go'doonsan magaalada Maqale iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigraay. Itoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed oo lagu qeexay sababo qoomiyadeed, waxaana lagu sifeeyey in badankoodu ay ismaamul yihiin balse leh xarumo dhexe. Sanadkii 2018-kii, kadib mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeedo, Abiy Axmed waxa uu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha, wuxuuna keenay dibuhabayn siyaasiyiin awood badan oo ka soo jeeda Tigraay, gobolka waqooyi ugu badan ee Itoobiya, waxayna ku eedeeyeen Master Abiy inuu isku dayayo inuu kordhiyo awoodda federaalka. Xidhiidhkii wuu xumaaday kadib markii ay dowladdu ku eedaysay fallaagada TPLF inay weerareen saldhigyo militari oo ay ciidamada Itoobiya leeyihiin. Master Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalku wuu socday wuuna kordhay ka hor doorashooyinka qaranka ee 21-ka Juun. Dhammaan dhinacyada is-haysta ayaa lagu eedeeyey dilal wadareedyo iyo ku tumasho xuquuqda aadanaha. Salaasadii, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington aanay garab istaagi doonin ficilada foosha xun ee ka socda Tigraay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa intaa ku daray in ku dhawaaqista xabad joojintu ay noqon karto mid wanaagsan haddii ay horseedo tallaabooyin lagu xoojinayo iska horimaadka, laguna joojinayo xasuuqyada, loona oggolaanayo gargaar bani-aadamnimo oo la gaadhsiiyo gobolkaas. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inuu jiro xaaladda macaluul oo ka jirta waqooyiga Itoobiya, taasi oo ay beenisay dowladda Itoobiya. Hay-adda waddooyinka ee dalka Maraykanka ayaa amar ka soo saartay baabuurta aan wadayaasha lahayn ee remuudka lagu wado, iyadoo ay sheegtay in arrintan uga gol leedahay si loo ilaaliyo badqabka dadka saaran baabuurtaasi aan wadayaasha lahayn, islamarkaana looga taxadari lahaa shilal sababa dhimasho iyo dhaawac. Haddaba daawadayaal, qodobkana daawasho habboon. Hay-adda badqabka waddooyinka ee dalka Maraykanka ayaa amar ku bixisay in shirkadaha sameeya baabuurta iswada ay ka warbixiyaan qaladaadka shilalka iyo khasaaraha ka yimaada gaadiidka iswada ee remuudka lagu hayo iyo kuwa qayb ahaan iswada. Hay-addan oo magaceeda loo soo gaabiyo NHTSA, hay-adda badqabka waddooyinka ee qaranka, ayaa sheegtay inay muujinayaan mas-uuliyadda dheeraad ah oo ay iskaga xil saarayaan si ka daran sidii sanadkii hore marka ay noqoto gaadiidka iswada ee loo yaqaano otomaatiga. Waxaanay si gaara farta ugu fiiqeen feejignaanta dheeraadka ah ee mudan in dhug loo yeesho, taasoo ay tahay in lagu muujiyo gaadiidka iswadaa ee aan si buuxda loo damaanad qaadi karin ku hadlaynta nafaha bani aadamka. Amarkan ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in shirkadaha soo saara gawaadhida iyo qalabka iswada ee aan wadayaasha u baahnayn inay soo sheegaan shilalka ka dhaca waddooyinka dadweynaha ee ay sababi karaan gawaadhida iswada iyo kuwa aan sida dhammayska tiran isku wadin ee qayb ahaan darawalka ka caawiya inay iswadaan. Hay-adda ayaa sheegtay in amarkani laga maarmaan uu yahay Howlaha badqabka ee bulshada dalka Maraykanka iyo wadooyinka. Arrintan ayay u baahan tahay in si deg deg ah loo diiwaan geliyo shilalka iyo khasaaraha ay geystaan gaadiid islamarka uu shilku dhaco, taas oo hay-adda ka caawin doonta in la helo xog sugan oo si buuxda loogula xisaabtami karo sababta uu khasaaruhu u dhacay shirkadaha soo saara gaadiidka noocana. Tan iyo sanadkii 2016-kii, 31 kooxo oo baadhayaal ah oo hay-addu u dirtay khasaare iyo shilal ay gawaadhidani sababeen ayaa warbixin ay soo saareen ee lagu helay khasaaraha naf iyo maalba isugu jira oo ay sababeen gaadiidka noocan ahi, waxaanay warbixintan lagu sheegay in dhimashadu gaadhayso 10 qof sanadkaas. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo xushmada mudan ee hawada sida tooskaa nooga daawanaysaay, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa islamarkaana aan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii Amuuraha Adduunka. Barnaamijka toddobaadka waxaa soo saaray weriye Maxamed Ibraahim Dhibeel, waxaa idinla socodsiinayay anigoo Suhayb Cabdi Gollo idin leh. Intaynu toddobaadkan toddobaadka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, walaalayaal, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.